Samiir, soo dhawow. Culusow, waa aniga idhi Abubakar Culusow madax barar, waa aniga annaga canaanay, ku qaylinay, waa annaga dhahnay gabadhaada xanuunsan lacagaha bixi isbitaalka. Annagana waxaan ku siinay, meeqaan ku siinay lacag, meeqaan ku siiyay mee dhowto? Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax.
Afartan iyo dhowr kun oo meel ah iyo maxaa la dhahaa 355 aa umaleynaa.
Adiga Adiga $700.
355. $700 camal, haa.
Aan ku siinay, waa haystaa.
Haa.
Okay, waayahay, waxaa lagaa rabaa inaad xaqiijiso in lagu kuu soo diray saddex
Maya, horta inaa hadlaa rabaa, Daahir, waa isoo saartay mogtahay.
Aya, marka hore lacagta xaqiiji, kadib waa hadlaysaa.
Haye, inaa hadlaa rabaa horta, lacagta waxay ku kala baxday inaa hadlaa rabaa habeenkii waa isku buuqs.
Lacagta horta xaqiiji, lacagta xaqiiji marka hore.
Daahir, horta isbitaalkii may dhammaanin arrinta, horta ha kuu bilaabo adig.
Maya, horta lacagta xaqiiji.
Intii wuxuu ka wadaa isfahma lacagta inaa heshay iyo in kale.
Lacag wixii soo gaara confirm
Lacagaha xaqiiji.
Lacagta waa lacagtii habeenkii meesha waa ka qaatay dhankii Abuukari, ani wixii inta markaa ka degay meesha isla aadnay waa kuu
Maya, saas lama rabo, saas lama rabo. Waa hadli doontaa kusiina hadalka maxkamadda 3000, 3000.
Inta iisoo dir anaaba kuu sheegaa, Daahir, iga sugna aboo, please.
Haye.
Sugda Daahir, waa isfahmi la'dihiina kusiiye Samiiro.
Hal mar, hal mar i dhegeyso hadda inaa wada hadalno, waxaa ratid i weydii, anaa kuu sheegaa.
Wuxuu
Intoo soo dirin anaa kuu sheegaa. Inaa hadla anaa barabe. Xale waxaa i tiri isug, isoo qabo, anoo ku dhahay waxaa i tiri isug arrinaa wadati mog tahay.
balaariha gabadha keligeed, Daahiro.
Inaa hadlaa rabaaye, iga jawaab, maxaa la i dhegeyso, waxaa ratid anaa kuu sharaxayo.
Haye.
Lacagtii adi ii aruurisay waxay ahayd ku dhawaad 700, waa sax, runtaada waaye, alxamdulilah, ilaahay khayr ha ku sii dhammaantiina. Oo horta ma idin salaamin, assalaamu calaykum dhammaantiina. Lacagtii ay aruuriseen iyo weyn soo abaala kaaga haya, waa mahadsan tahay, adigana habeenkaasa ii garab istaagtay. Lacagtii aday aa isiisay waa ogeyd meeshii anoo taaganaaba depositka ku bixiyey, ma fahantay?
Aha.
Abuukaraa lagu gaaray isbitaalkii. Ballanta waxay ahayd inaa seexiyo gabadha oo xanuunkeedii waxayd hal habeenaa seexiyey. Subaxdii oo isoo wacay wuxuu dhahay: "Walaale miyaa gabadhan isbitaalka ka saar, isbitaalkan marabi." Ballanta waxay sii gooniyo ila hadlay, ma fahanti? Ani marka waxaa is dhahay maadaama ilmahaaga aabahooda yahay, anima igu xumeynaya isbitaalkana geesi, maxay tahay arrimo badan oo igal wuxuu iga dhigay ani gabadha inaa ani ku xumeynayo isbitaalkaas, sababtaas darteed inaa u geeyey. Ilaa uu ka bixiyo ila soo istaagay subaxdii ilaa aa ka soo bixiyo gabadhiiyo maanta qalajiyo ku socdo, daawooyin ku socdo, fiiladii dhan waa laga wada bixiyey, isbitaalkii waa laga soo bixiyey. Lacagta isbitaal wuxuu dhahay hadda haddaa bixi weysay lacag dambe oo aa soo diraayo ma jirto, aa bixinaya haddaa hadda bixisid lacagtan hadda ku bixinaysid oo ku siinaa. Wuxuu iisoo diray 48,000 oo gabadha isbitaalka loogu bixinayo.
48,500.
Haa, oo soo diray. Maxaa la dhahay gabadhii isbitaalka ka soo bixiyey. Ballantana waxay ahayd oo inta maxkamadda oo ka ballan qaaday inuu imaa doono gabadha isbitaalku sii jiri doono, haddaa meel khaldan geeyey iyo haddaa meel saxsan geeyey inuu ila soco doono ilaa iyo caafimaadkeeda meel lasala gaaro. Been miya?
Sax waay.
Muu imaanin gabadhan. Wuxuu dhahay isbitaalka bix. Anoo wanaagii fiirinayo, ilmahaaga aabahooda waa fiirinayo, rag iska celisoo ku jira markuu dhahayo meesha ha ku jirto anaa daawadeeda baxsanayo, maxaa la dhahaa iska dhaaf, ha ku xumeynin gabadhana, ere ha iska gelinin gabadheeda xanuunkeeda, anoo ka tanaasul asi ixtiraamaya horta ugu baxay isbitaalka. Gabadheeda iyadoo faleebo ku socota laga saaray daawooyinka oo hadda khalajiyahan caawa hal xabaa soo diray, saddex xabana wuu u yaalaa, waa ku tusi karaa. Bis waxaa dhahay haye, laba midaa dhahay Abuukaro, maanta gabadhan isbitaalka waa ka bixinaa, muranna marabi, inaa ku murjiino marabi, dad oo shalay wanaagna dhexmartay tahay, maantana gabadhana isbitaalka jiftaa naga xanuunsan, xumaana adag kuu xumeynaya haddaa u malaynaysid gabadhan waa ka bixinaa. Dhakhtar Cabdiqaadir oo hadda ka hor oo Afnaan daaweeye Nairobi joogo aa lambarkiisa u diray. Waxaa dhahay Abuukaro, maanta anagaa kuu imaanayno, ma fahanti? Haddaa u maleynaysaan isbitaalo qaali iyo waxaas ada inaa kuu dan leeyahay, ani iyo gabadhaa kuu imaanaynaa, hotel noo kare, dhakhtarka Afnaan daaweyna waa kana, la hadal gabadhaana hanoo daaweeyo. Marka haddii kaleetana beri imow gabadhan isbitaalka adi maanta ku kalsoon tahay, anagoo wada jir eh waa wada dhalnay ilmaha, gabadhana maanta na hortaalo, maalin kastina meeshaan nogala ceebeysto waa laga fiican yahay. Gabdho qurux badanaa dhalan, beri guursanaya, mustaqbal leh, anaa mustaqbal leh. Walaalo miya arrintaa nin weynaad tahay, wax sameeya ku dhahay. Ninkii markaa saas dhahay hal mar ilaa isbitaalka bixinaya bisoo sugaaya. Gabadhii markaa guriga keenay matageeda ada xataa waa kuu soo diray. Gabadhii way matagtay, way qandhadii wixii xanuunkii awal kaalmaantii helaysay.
Matagii wixii codaa u duubay. Waxaa dhahay, Abuukaroo, Ilaahay maka cabsanaysid miyaa? Adi qiyaamo maka cabsanaysid? Codka xataa waa hayaa. Gabadhan oo saan u xanuunsan tahay isbitaalka ilaa kasoo bixinaya bisma ay u gaadaysaa ku dhawaa waxa uu iga qabo waay. Balanta waxay ahayd maanta inoo imaado. Saaki waa baxay, maxaa la dhahaa, isbitaalkiyaa tagay, baaritaan iyo waxaasaa soo sameeyey. Lacag wuxuu ii soo diray oo 34,000, ma fahanti? 34,000 oo iisoo diray. Gabadha waxaa laga baaray, rasiidyadana waa kuu soo diraa, waxaa laga baaray TB laga baaray oo saddex ah gacantii. Maxaa la dhahaa, beri waxaa ii balansan kan waxaa la sameynaa, tubaa loo gelinaa gudaha, dhacankeeda laga soo qaadaa, iyadoo afkeeda qabtaa la rabaa. Haddii maanta isbitaalkaas ku jir lahayd gabadheeda, waxaa la kacaa horta, waxaa kaa iloobay, waxaa la kac 10 saac habeenimo, qabow jiro, bajaaj oo jiro meeshaan gaari iyo way dhib badan tahay. Gabadhii 10 saac habeenimaa wadaa isbitaalkiyaa geynaa, wixii daawo lagu soo shubaa iyo wax waa lasoo laabanaa. Hadda aa kula hadlooyo, haddaa ka keenay cirbidaha qalajiya, haddana habeenkii markay taa waa lasii cararaa. Dhib ma laha, qof walba wuxuu dhalo culeys kuma aha. Laakiin maanta daawadii welina iima dhammaanin, baaritaanka gabadheedana meel kama soo gaarin. Hadda la bilaabo iitaa oo maanta le maxaa la dhahaa la baaray. Lacagta intuu iisoo diran maanta wuxuu rabaa inaa ceebta laga tiro oo dhaho, maxaa la dhahaa, lacagtii daawada waa bixiye, lifeka soo saar, haa ha dhahdo. Wax marka maanta aa ixtiraamay anagoo maanta, maxaa la dhahaa, wixiina dhexmareen iyo shalay wuxuu inta ku hadlaya way ku tuugsataa, anuu ilaaway oo maanta ixtiraamkii aa fiirinayo oo sidaas ila dhaqmay. Gabadhiina hadda maanta waa kaas, gacanteeda haddaa ku tusina, gacanteeda way duubantahay, cirbidiyaa ku jirtaa, gacmaheeda dhan wuxuu wada naqday, wada nabro wada naqday, ma fahanti? Maanta isbitaal haddaa ku jir lahayd halkii kaanoolo oo lagu diray ay ahaa lahayd.
Ha ku qabana sulaad warkii dhamay adig meel fadhiiso, haye.
Sug, waa kuu wadaay, macana cadeynaa jeclaa waa mujeedaa mujeedaa.
Lama ogol kandalka, lama ogol kandalka, waa lagaga xiraa kaamira. Lama ogol laakiin jooji, haye.
Fadhigaa soo seexiyey cunugtii, because qolka haddaa seexiyo meel kasta uma roona. Fadhiga waxaa ula imaaday waxay tahay way kuma tegaysaa rafaad. Marka ilmo oo xanuunsan, ilmahaaga xanuunsan, dadka inuu iska gado oo maanta oo dhaho daawaa bixiyey, lacagaa laga qaaday, lacagta laga qaaday maxay tahay? Wixii cunugtiiba meel maanta haddoo oo ragnimo ay jirto oo wanaag jiro, ilmahan waa gabadhiise ilaa oo daawada ugu dhammaanayso caafimaadkeeda ka ogaanaya ma isbitaalka ku hay waaye. Muxuu saanay la dhaqmaani? Ani as hadaa xumaan kala tagna ama wanaag kala tagna, taas ani as 2 sana kala maqan nahay, laakiin maanta ilmahana xanuunsan.
Hadalku ma dhamaysato inaan ku weydiiya rabaaye. Okay, 3900, 3920 ken shilna makuu soo diriyo?
3000 ah. Kaas Azriin wayd Afnaan waay daawadeeda. Haa, wuu isoo diray.
Waxaan ku weydiiyey jawaab si aa ubaboodi lama.
Haa, ku dhaa waa iisoo diray, laa wuu kuu sii sharaxaya.
Okay, 2850 makuu soo diriyey?
Haa.
4800 iyo 48,500 makuu soo diriyey?
Haa.
34,000 makuu soo diriyey?
Haa.
Abukar waa dadaal hadduu intaas lacag kuu soo diray. Abukar aad u
Maba dadaalin, maba dhihinbo ani, laakiin muhiimadda waxay tahay hadda waxaa inta lii keenay inaa maanta dhaho haa lacagta uu isiiyey aa maanta meeshaa lii keenay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Caawa maxkamadda cadaalad ay u eg tahay.
Ma fahanti? Wuxuu maanta bixiyeyna wuu ku mahadsan yahay.
Okay, marka waxaa rabaa adiga maxaa rabtaa marka aan isla fahanna marka.
Ani waxaa rabaa daawada ilaa gabadhan ka soconaysa inuu ila socdo bis. Rasiid walbana gabaraa noo dhexdhexayso, ani ase gabadhaasaa u diray rasiidka, xaaladda siduu yahay gabadhaasaa la socodsiiyey.
Okay.
Wax kaleeto maanta Ilaahay abuurtay oo ka rabo ma jirto.
Ha, laakiin ana waxaan rabaa fiiri, ilmaha marka la daweynaayo isbitaal la geeyaa, dhiiga laga baaraa, kadibna daawaa loo qoraa, daawasaa la siiyaa. Aniga daawada ilmaha waxaan rabaa in noqoto ilmihii waa la baaray, dhiigaa laga qaaday, baarista intaasaa ku baxday, daawaa loo soo qoray intaasaa ku baxday, daawadaa ku socota marka. Saas waa ilmaha.
Daawo ma ahan taas, ma ahan Daahir, cunugtan taas ma way soo dhaaftay. Waxaas anaa soo samaystay, hal bil ka horaa soo samaystay.
Haye.
Hadda waxay qaadanaysa waa kaalmaati bis, yacni qandhadaas infection wuxuu yahay lama ogo, qandhadaas antibiotic ay qaadanaysaa. Daawadaas iyo waxaas dhan mar hore aniga kasoo gudbay. Hadda waxaa la maraya baaritaankii ugu waaweynay ilmaha. Kuwa waxaa lagu fiiriyaa inay hergab tahay, inay waxa tahay baaritaankaas dhan.
Hadda waxaan goormay dhammaanaya? Fiiri, aniga cunugeyga markaa dhakhtar geeyo waa la baaraa.
Hadda fiiri Isniinta jawaabta 3 maalin waaye.
Fiiri, TB-dii 3 maalin waa saddex nooca laga baaray.
Haye.
Rasiidkan waa kuusoo diraa, Isniintay soo bixay jawaabta.
Haye.
Hadday qabto daawadeeda loo qoraa, ileen xanuunkii wuu kusoo baxay, waa isku dhammaatay. Wixii markaas ee noqoto haddoo bixiy aniga asi waa kaas ilmihiis haddoo soo salaamayo uma diidani, haddoo maanta oo soo wacanayo wejigeyga xataa ma tusaayay oo wuu la hadli karaa, wax dhibaato ee ma jiro, dhibaato kalena uma qabi, xumaan kaleetana nama dhex yaalo. Intaas ani asi noogu kala dhamaatay.
Okay.
Maxaa kale?
Marka hadda maadaama uu bixiyey baarista iyo wixii maadaama uu bixiyey, adiga midka lagaa raba marka waxaa waaye oo lagaa diidan yahay wix hadda wax u baahato anaa isoo waci.
Hay.
Waxaa dhahaysaa cunug baaristaa soo baxday Daahirow, maadaama baaris soo baxday ee waxaa loo baahay daawadaas la soo qoray, daawada ha la gado, lacag daawada lagu soo diraa.
Hay, diyaar.
Lama ogola inaad inta meel tagto aad tiraahdo cunugtii cunuga Abuukaraa baahan, gabadha Abuukaraa jiran.
Maya, maba dhihin, fiiri.
Ma hadli karnaa Daahiro?
Daahir, ani saas fiiri Daahir, Ilaahay ka cabso Daahir, shalay wanaagii iyo maanta fiiri.
Maya.
Samiira, Samiira, sugaadi maskiina tahay.
Haya
Daahir maqle.
Maya, laakiin inta aan kuu sheegaya dhegeysta inta.
Abaayo, maya, ani ma jeclibo maanta heerkaa inaan la salgaaro. Daahir abuu, Ilaahay ka baq. Maanta adduunyo waa bere, aakhiro waay. Maanta ani xumaatana ilaa haddana kama sheegin, asaana qol iga soo furta ii caayay. Maanta meheraa kuleeyahay maa kula imaaday, meheraa kuleeyahay, 50 garaam dahabaa kuleeyahay, anoo ku dhahay weligii meherkeyga iga qaad, miyay aragta anoo lambarkaaga hayo?
Maya, hadduu meherku le meherka waxaa loo leedahay
Anoo ku dhahay maya arag, fiiri, anoo ku may maba karabibo, anoo ku dhahay maya aragte een maxaa la dhahaa, ninkan ijaar ima sii, kan ma isi cunto ima sii, anoo ku dhahay maya aragte.
Maya.
Maanta haddee xanuun imaaday oo anigana hal bil YouTube-ko yaala waa soo daawan kartaa, oo gabadheeda la tacaale, oo afar dhakhtar aa geeyey, oo baaritaan dhakhtar walba ii diray aa sameeyey, ma dadaalin mise ma dadaalin?
Waa dadaashay.
Anoo hadal aa dhihin oo waxbana aa sameynin, awaaba ayaa ku dhahay gabadhan kaale ila xale, oo inuu live soo fariistiyo wuxuu dhahay ilmahay ku tuugsataa. Qofka loo gafi ani waaye, qofka la caaya ani waaye, waxaasna waxbana uma qabi. Hadda maanta intuu sameeyeyna waa kuu sheegay, wuuna ku mahadsan yahay. Inta dhimana haliila ogaada, adaa itir isoo wac, anigana diyaar inaa adag kusoo waco. Gabadhaasaa wacay, hadda aday dhahda isoo wacna waa kusoo waca. Ani cid inaa dulmayn diyaar uma ihi. Waxaan way duubmayaan mustaqbalka gabdhaha.
Altamoodo nambarka Altamoodo ma haysaa?
Yah.
Nambarka Altamoodo ma haysaa, Altamoodo?
Yallaa.
Gabadha Altamoodo nambarkeed ma haysaa oo reer Norway?
Magaceeda ma aqaanin, laakiin magaceeda ma aqaan, laakiin lambarkeeda waa hayaa.
Gabar Norway joogto ma tahay?
Yaaha, saasa umale ma weydiinin, ani iyada isma wareysanin.
Okay, gabadhaas ala xiriiraysaa haddii wax loo baahdo, gabadhaas hal iidaa noo soo sheegaysa aniga wax jaamac.
Taas lee sameeyaa. Fiiri Daahiro abuu, ani qof binaadan inaa ku xadgudbana ma rabi. Maanta waxaana inay duumaan oo beri ilmahayga arkaan oo xumaanna ma rabi. Shalayna markaa hadlaya weligay ase caayna ma caynin mana xumeynin, waxa keliya ka hadlaya Daahiro abuu, adin maanta nolosheeda waa ka warheysay, been miya? Weligay maanta inaa inta soo fariistina hadal imaanta.
Samiira, bal sug, bal aan kuu hadalne. Horta meherka xaq bay ku leedahay, 50-ka garaan oo dahaba.
Haye.
Weliba lacagtiisa lama rabee, garaamkii oo 50 garaan oo dahab baa laga rabaa.
Doolar ahaan meeqa waa? Doolar ahaan meeqa waa?
Waa kow.
50 gram doolar ahaan meeqa waa doolar ahaan?
Hadda muudka gal, muudka gal, adiga waa $5,000 iyo ka badane. Hadda doolarku waa dahabku waa qaaliye. Ninka bishii 4,000 uu sameeyaa.
Horeen waa.
Kama raba hadda af Soomaali ma ahan Daahirow, ninka horta meherkiisa kasoo qaadaysa gabadha waa qasab, oo baryo ma ahan, oo Ilaahay baa qorataa. Tan labaad, gabadhan gabar qurux badneed bay ahayd oo Soomaali oo dhan way taqaanay. Waxa saas u qayiray oo dhabankeeda haaraarka u yeelay waa ilmahaasi xanuunsan ee la dalaadhacayso iyo biilkeeda u raadinaysa weeye. Ninkaa mas-uuliyaddiisana Ilaahay baa saare. Anagu gabadha furmaana dhihin, asagaa furay. Gabadha hadduu jecel yahay, ilaa uu jecelkuu ka dhammaanayo inuu iska haystay ahayd. Okay, jaceylkaasa uu qabuu furay, inuu ilmihii ku silciyo midna ma ahane. Isbitaal ka soo saar cunug yaroo xanuunsanoo faleembada nafaqada ku socoto, inuu intuu ka soo saaro haddana faraha uu ka qaaduu yiri shalay maxkamadda intuu soo fadhiistuu yiri anaa isbitaal geysanayo cunugaygana anaa u tegayo. Uma imaanin isbitaalkii, kuma soo booqan gabadha, isbitaal ma geynin, isbitaalka ka soo bixi, isbitaalkiyaa laga soo bixiyey. Markaasaa ugu dambeysa lacagta isbitaalka bixiyey. Midda labaad waxaan kugu darayaa, Afrika iyo Yurub isku mid maahan isbitaalada.
Daahir ku joogtaa.
Afrika waxa waaye lacag unbay rabaan. Maalin walba waraaqad baa lagu dirayaa, balan baa lagu sameynayaa, jiifkaa lagu sii badinayaa.
Timola soo qabtaa Timola.
Marka Afrika iska noocaas iska ahe. Nin ragna Ilaah waa kaa dhiga Daahirow, aabbana waa tahay, guurna waa soo aragtay, waxna waa soo guursatay, waxna waa soo furtay. Dhammaan anaka maxkamaddu waa kuu duceynayna. Gabadhaa maskiin waaye, hadal ma taqaano, cadkeeda ma dhacsan taqaano. Niyahow, dumarnimona u fiiri, garabna sii ilmahaas, biilkeedana meel uga soo saar. Maantana ha ugu dambeyso maxkamadaas.
Maya, waa hadashay. Horta soo sooyi meherka meherka adi lagaa wareysa maa soo sooyi, horta kuu sheegay.
Intaasaan kugu darayaa.
Meherka waxaan ka waraysaynaa ayada markay ii soo dacwoorto i sheegatay qaraagtii meherka iyadoo mogtay tira meherkaasaan rabaa aniga. Anaa ka jawaabaa taas.
Hawaa rabaa dheh meherka dhabankaana iskaga sameyn lahaa, xaqaa u leedahay.
Dhegeyso, taas horta taas waaye. Tan ku saabsan biilkeeda waxaas la garanay iyo cunuga dawadiisa waxaa ani ka hadlaya maaha. Waxaa hore idin soo dhex maray oo istidhaahdeen wuxuu asaga ku dhahay, waxaa adiga dhahday, waxaa adiga samaysay, wuxuu asaga sameeyey, ishuugayga maaha taas. Aniga way xasuutaa asoo Abuukarku qaba yaan ku sii biiri jiray, asoo Abuukarku qaba yaa adoo aan dhahay micnaha adoo uur lahaan wax harta kuu samaynayay, tigidhada ku siinayay, Soomaaliya kaa soo kaxaynaya, Soomaaliya ku geynayay, ee hooyadaa kuu diraya, kaa soo celinayay, kaa maslaxaya, cidda wax kasta kuu samaynaya jecesha, ma fahamta? Yaanoon wax kaloo dana ka lahayn aan ku kala dhex jiray. Haddana nin dad aad idin yaqaanaa hoos xaalad
Waagaas ma kugu jirta, Daahiro?
waxa adiga tahay iyo waxa Abubakar yahay waa aqaana. Abukarna wuxuusan qof ku aaminin uu noloshiisa iga warramayey, adiguna qof kale waxaad ku aaminin aniga iga warramaysa noloshaada waa hayaa, ma fahamta? Marka aniga aabbahaasaan horta dabeeciyad eex iyo dulmi iyo qalad inaan sameeyana ilahina waa ka magan gala. Hadda sheekh ama sii noqdoba waagaasaa marqaami jiray, saas aabba fiican u ahaa oo saas idinku kala dhex jiray oo idinkaa xilin. Haddana anoo qaad iska daayo, nin sheekh iska noqdo, miskiin iska noqday, wax wanaagsan mooye wax dhiba laga suumaa. Marka ilmaha gabadha waa la daweynaa, adna istiji. Waxaan kala ballamaa kaliya waxaa waaye media uguma hadli kartid gabadha ku saabsan media uguma hadli kartid.
Maya, fiiri, haddaa maanta ani igu aragtid, fiiri.
Kiis kalena waa noo yaalla, gabaraa taqaano, wiilaa taqaano, kufsi dhex maray oo la kufsaday.
Fiiri, Daahir abowa, waa mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Aan lafteeda ku taageeraa, waa kaa warqabaya hadda kadib.
Haya.
Ilmuhu ka koraano, aan lafteeda waa ku gar qaban doonaa.
Maya, diyaar waa Daahir abowa, waa mahadsan tahay, Ilaahay ha kuu jiseeyo.
Aaltamooda ku qabanayso, wax Jaamac jirta ku qabanayso, waa badannahay.
Maanta hal shay, teeda kaleetana meherka hadda oo maanta la sheegaya asi wuu og yahay.
Haa, marka
Maanta qof qur'aan la soo baro waa qasab, xaquuna wuu yaqaanaa. Haddoo isiiyana kheyr, haddoo isiinina Ilaahay hortiisa u qaadanaa.
waa ka wada hadlaynaa taas, dhib baloo la xalinaa.
Intaas waay. Maya, maya, mar kaleeto Ilaahay dib igu soo celiyo.
Ama xasabtaa ninka
Yah.
ama dhameeya hawshiina oo aabba fiican ka noqdaa arrinta dhameeya isku soo kin celiya ama rabitaan jiraa xaggaaga iyo xaggiisa.
Oo Ilaahay ma ii soo celiyo. Haddaa noolahay Ilaahay ma ii soo celiyo oo ilmahaas le ha ogaado bis.
Ha, Aaltamo soo dhowow, haye.
Walaa go'aan bay gaartay.
Aaltamo soo dhowow.
Waa dhowahay walaalkay, waa idin salaamaa dhammaantiin.
Waa mahadsantahay.
Horta marka Nuur waa ku salaama adigana.
Haye.
Horta abaayo, ani iyada habeen hore markaan adiga kaasoo dejinaye waxay ahayd horta inaan kala dhex galo oo wixii meesha ka dhacay iyo maaragtay inaa adigana weli walaalkayaa tahay, kan kalena walaalkaya, waa inaan u dhaxeeyo gabadhan walaasha iyadana. Habeen hore marka hadda hadalkay ka dhawaajisa waxay dhahday waa la ballamay wiilka inuu imaado. Waa runteeda waaye, wiilka waa lala ballamay inuu imaado. Waa u sheegay asaga tareenkiyaa ka tegay maalinta subaxda Alaseydi. Ani marka iyadaan la hadlay oo cisbitaalka ka soo bixiyo dhahaa ilmaha, aniga qarashka cisbitaalka qaali waayo oo dhahaa cisbitaalka le qarashkiisa oo raqiisaan heli karaa. Wuxuu dhahay taajiriinta cisbitaaladooda iyo dadka qaaliga abaa xanuunay ugu tahay, waana ula dareemo because aabihii waa lacagta annaga ma dhiibayna, asaa dhiibo, in lala dareemo waa okay. Marka waxaa dhahay horta bal imow, markaa imaatid meesha waa wada hadlaysin. Marka gabadha waxaa ku dhahay iska joog, hadduusan imaanin habeen dambe ma ahane, ilaahu maa 10 habeen joogtid, lacagta asaa dhiibaya, because waxaa lagu ballama waxay tahay inuu asaga yimaado meesha arrinta laga sameeyo. Marka waxaa meesha ka dhaca, Daahir, waxay ahayd horta gabadha yar way isla hadleen labadooda, aniga gadaashayday ka heshiiyeen. Gabadha ilmihii banaanka soo bixisay. Ani waa iska waca walaahi, anoo xaaladayda iska raba leh bis inaa iska ogaado. Wuxuu ugu dhaha basaan soo qaadanaa, marka baskii aan soo qaadanaa berriyaa imaanaa ha ugu dhaha berridii. Marka iyadana waa uu sheegay, waxaa dhaha baa aboosa soo dhahooyaa, adigana cisbitaalka iska sii joogaysin adiga ilmaha waxaasna asaa dhiibaa, because asaa balanta laga rabay asaa ka soo bixi waayso oo ku qasban yahay inuu yimaado. Sheekada iyadoo saas aheedaa ogaay ani wiilka aan sugaayo berri oo kale. Gabadhiyaa marka waxaan ku dhahay galabtii ahayd caawa ku soo wacay, ku dhahay guriga markaa tago mashquula ahay, waa wacay, waxba iimaysan sheegin. Adiga habeenkii waqti saacada markay dhimanaadeen kabacdi gabadhiisaa u sugaya ma arka, waa kugu soo celinaya, ilmaan seexinaya igu dhahay, may ilmaan daawo siinaya igu dhahday. Kabacdi waxaan la hadlay Culuso. Culuso wuxuu igu dhahay "Oo gabadha waa hadalla, ilmaha cisbitaalka waa laga soo bixiyey. See laga soo bixi karaa ilmaha cisbitaalka?" Soo iyada dhahaysa gabadha ilmaha cisbitaalka haddii lagu soo bixiyo xaaladda waa xumaanaysaa, oo anigana aan ku taageero xitaa because waa dareemi karaa ma waxaan ka hadlayna ilmo waa laba qof oo isfiirsanayso, waxaa iiga muhiimsan ilmaha arrintooda. Daahir, arrinta sida u ahayd Hadda maanta ma la hadlin ani marka shalay maanta marka iska wacay xaaladda say tihiin ilmaha iyo adinka. Waxay dhahday ninkaa sugaysiin oo igu dhahdo waa imaanaa ma imaan. What do you mean aan ku dhahay imaanaya igu tira you adaa la hadashaa ku dhahay asaga waxaana isku raacdan inaa ilmaha geysid may, laakiin asaa igu dhahay isbitaalka, laakiin ani adaa u dhexeeyaa ku dhaha baa waxaa aheedaan ku dhaha ruleska iyo wixii la ballan qaaday sideeda in looga soo baxaa u aqaana. Ani waxaan dhahay tallaabada aan qaado wasaqa inay reebto ma jecli. Soo wiilkan walaalkay arrintiisii in saas loo dhameeya ahayd. Adi wax badanaa meesha ku doodna. Hadda waxaan dhahay wuxuu ii sheegay inaad Nairobi imaanaysiin oo hotel xitaa oo idin kiraynayo. Haye, see waa cisbitaalka iyo wixii? Waxaa dhahday wixii oo dhan hadeertaa maanta anaa samaystay, lacagahaasaa iga dhiman, intaas lacagaha layga dhiibo, wax dhanaa sameyna, lacaga daawooyin kala iisii dhimanay dhahday. Wallaahi inaan Daahira wiilku u sheegin xitaa lacagtan keliya diraa ku dhahay, waxa kale maba u sheegin. Iidan jawaab ka sugaayay ilaa iyo haddana jawaab mayna soo sirin intaa uga jeedaa. Marka hadalkii haddaa fiirisid islaag wixii dhan aan qabanaya amba wiilka ani aan daba taagnaa waxay ka dhigta hadda islaag weerar camal inaa maaragta oo wax loo qabanin. Laakiinse ani waa ku dhex daalay gabadha iyadaa wixii gadaashayda ka samaysay. Marka wiilku wuxuu dhahay wixii dhan waan samaysanahay dhahda. Ani wuxuu dhahay okay, waa dhiibaa lacagta. Lacagta maanta waa lagu soo diro maxaa la dhahay waraaqadaheeda rasiidka kule. Marka gabadhan abaayo hadda meesha waxay u saaran tahay haddii ay noqotay inaa qof ha-eeda islaag way dhib badan tahay. Daahirow, wixii aan ka hadlaynaan rabay inaan dhex istaagana way tahay.
Fiiri abaayo, hadalka fiiri, hal shay kuu sheegaa horta. Ani ma jecli mogtaa ina anin lii dulmi, inaa qof dulmiyna ma jecli.
Haye? May.
Ani maanta waxaa iga dhigin wax ani labadooda heshiiyeen. Markaa dhehaysid waa run, labadeena wax isku dhalnay. Qofka maanta haddoo i dhaho Samiiro miyaa ma awan walaalahaysaan ma ani ha igu adki ha igu yani ani ha igu talagelin inaa maanta igu xumeynin, ilmahana saan ha igu sameynin. Dee ani nin oo maanta shalay nololna soo dhex martay, ilmahaygana aabahooda waay. Dee haddaa dhaho haye oo tiisa u yeela inaa tusaa rabi, ani inaa xumaan aan rabin ama Nairobi aa kugu imaana hotel noo kare ilmahana na soo qaadana haddaa dhaho, ani muhiimadeeda ma ahan inaa asi xumeeyo. Hotelka isbitaalka hadda dhees taajir taajiriinta degaan ani waxaa u tagaya waxay ahayd waxaa joogay dhakhtarka specialist oo sanbabka, ama taajir ha tago ama faqiir ha tago, muhiimadda aan raadinayna waxay ahayd cunugeeda caafimaadkiisa, ma fahante? Dee hataa maanta ani u naxariisto, dee biniaadana ada waxay tiri 10 maalmood ku jir haddaa rabta asaa laga qaadaa, laakiin ani biniaadanima igu jirto. Qofka biniaadan haddoo ku dhaho walaale codkiisa kuushada hadda abaayo waa ku baryaa maxaa la dhahaa saana ha igu xumeynin, Samiiro maxaa kaa galabsaday, maxaa saa i yeeli, codkiisa haya ani, laakiin ani biniaadan naxariisa igu jirto.
Okay, laakiin waa ku fahmay xabiib.
Maxaa marka hadda waxaa ka dhigaya maxay tahay hadda arrinta mar hadda adiga ku dhex jirtid, dee ani asaa nolol naga dhexeysa, ilmana naga dhexeeyaan.
Ok, waa ku fahmay taas, laakiin abaay anaa ku dhex jira meesha. Fiiri, adi waxaa dhahday ee hadday idinka dhexaysa at least inay soo diiwaan gelisiin waayo abaayo labada dhinac inaa adiga iyo qaladka adaa samaysa mogtaha abaayo.
Fiiri, i dhegeyso, ani haddaa maanta ka soo baxo beri cunugaas haddoo dhinta, ani asoo naga dhintay, haddoo maanta ilmahaygan lagu dulmurmayo.
Ilaahay ma idinka dilay, laakiinse abaayo sida sharciga inaa raacdida ay haddii ballantahay.
Fiiri, haddaa lagu distee ani ima soo socodsii weysay cunug xanuunsan, daawaa wadaa, boorsaa wadaa, maxaa la dhaha, waxaa dhaha miyaa gabadhii oo isugaysa labadeena u dhexdhexaadi noo aheed wacaa ma dhaha.
Abaayo waa saxde.
Markaa anoo dhafarsan laba habeen joogo oo maxaa la dhahaa indhahayga ku soo jeeda isoo wacday, waxaa ku dhahay ilmaha daawo siinaa, cunugii oo isbitaalkii ka soo raray oo gacantii dhan kaanoola ugu xiran daawadii wadaa adag kuu sharaxa. Waxaa ku dhaha walaale miya Abuukar isbitaalka ka baxo dhahay 10 maalin mugsii jiri kari waxaas camal ma fiicna.
Fiiri abaayo, 10-ka maalin horta hadda ha saxiixin.
Dad walba fikradoo leeyahay, dad walba fikradoo leeyahay.
Aniga 10-ka maalin waxaa ku dhahay hadda fiiri hadda ha kaxaynin hadalka meel.
Adi maxaa hadda waxaa igu haysataa see Abuukar aa ugu ogolaatay inaad ka soo baxid, ani ii sugi weysay aa igu haysataa ani
Yaaba ma fiiri taas iyo fiiri taa kugu haystaa baa taasna way tahay xabiibtii. Maantana waxaa igu tiri aawa ninkii.
see igu haysanaya ani bini'aadannimaa fiiri qofka codkiisa hadda kuushada haddoo dhaha baayo waa ku baryaa ha i xumeynin ha i ani cadowtinimo, ani Abuukar cadow kuma ihi.
Fiiri, bini'aadanimada aa fiirisa maxaa ii weydiinaysa marka wiilka maxaa ii weydiisa abaa?
Fiiri, ani Abuukar cadow kuma ihi. Xumaanan maanta oo intaas la eg oo ani intiinaa ku ceebeeyo oo isbitaalka isku daadaahiyo oo maanta aa ilaa imoo dhaho meesha maba yaalabo. Haddoo i beri oo i dhaha walaale miyaa samee ilmahayga inaan ku kor murunno waa laga fiican yahay. Qofku waa inoo tanaasulaa.
Waa kugu raacay.
Anaana tanaasul cunugeygana maanta haddee nolol u qorantahay weynoolaani aboo miyaa dhahay maanta ilmahana ha ku dulmurmin. Adi wax kuu daran 90-kii waxaa ka hadloosaa isbitaalka, lacagta lacagta lacagtaa ka hadloosaa. Haddaa maanta aa ku qanacsan tahay inaa ilmahan soo bixiyo, diyaar waan soo bixinaa. Hadday dhahdidna Nairobi keen, Nairobi aa kugu keenaa. Hadday dhahdidna waa imaana. Xataa ay dhiigiiso iisoo diray, waxaa dhahay keen anaa kuu soo jaraya tigidka. Hayo dhahay, ay dhiigiiso iisoo diray. Wuxuu dhahay lacag ma haysta aa ku jirto, wiilkina wuu maqan yahay, lacagta anaa kaa sii bixinaya ku dhahay tigidka. Ilaan dad wanaag, ani wanaagaa raadinayo ma raadinayo xifaaltan iyo dagaal iyo buuq ma raadinayo. Ani waxaa raadinaya bes ilmahayga daawadooda, asina inuu xumaan iyo arkin, inuu ii arkin ma.
Hee hadda waayo aniga dhegaysay hadalka ka soo baxay abaayo.
Marka adi see igu dhihi kartaa Samiire maanta waxay ku dhahday labadooda hoos iska hadleen, haddana waxay u hadloosaa sidii inaan wax loo qabaneen. Wax qabashada haddaa u qabtaa baa ilmihiisa u qabanayo, ana cad iyo caanana ima siinayo.
Ee hadda warka fiiri adaha igu soo gudbinina. Fiiri
Maxaa kuugu soo gedinaa horta? Adi fiiri, adi asxaan ani Daahira u imaaday, waxaa tiri mas'uuliyadda Daahir anaa kasoo qaaday, waa kasoo qaaday si dumarnimo gabarnimo. Waxaa ku dhahay arrintii waa kuu sheegay inaa isoo bacday. Waxaa igu tiri fiiri, wax makuu sheegay, khaladka adaa iska leh. Isbitaalkan hadduu ku dhahay ka bax, waa inaa ka baxdid, because maxaa la dhahaa, lacagta asaa bixinoyaa ay igu tiri. Maxaa kaa filaa marka?
Aniga qaladaa iska leedaa ma ku dhihin, laakiin abaayaa fiiri abaayo, ixtiraamka muhiim waa marka.
Haddaa dhowsaa bay Daahir waxay u hadashay ana iga korboodaa dhowsaa adi haddaa kaa korboodin adi ma hooyadiis maa tahay?
Ee hadda waayahay, hadalka dhamaysa muudaan kuu galaahay, ii sheeg marka.
Adi fiiri Daahiro, ani inta meeshaan saaran aniga gabadhaan kala garbixiya. Ani Daahira u imaaday, arrinta Daahira u sheegay. Inta markuu joogo wuxuu dhahay isbitaalka waxay la dhaho anaa bixina, anaa soo xaqiiqsana intay lacag tahay, ninkii oo isbitaalkii la heshii kartaa. Ani wuxuu iga dhigay sidii qof lacag dhacaysoo kale. Markii inta oo ka baxay, fiiri, markuu inta ka baxay oo gooni u wada baxnay, cod ana codkiisa ahaaya, ma fahanti?
Samiira, ma maqlaysaa?
Qofna maanta been kama sheegaya. Haddaba maanta ninkaas oo dhahay abaayo waa ku baryaa, gabadhan isbitaalkan ka bixi, xaaladeeda maanta lacagtaas way badan kartaa, waxay rabaan ay sheegi karaan, isbitaalkan lacagay u soo jeesteen, anina awoodeeda ma ahan, bal maxaa sameeyaa? Haye waayahay, saas maa ku qanacsan tahay? Waa kasoo bixi kaale Abuukar ilmaha iga dhalay wuxuu dhahay isbitaalka ka bixi, kaale hadal maa ku dhaha.
Ma ku dhihi karaa Samiir, hal ma ku dhahaa?
Dee haddaa isku fahanana dee ceeb ma ahan.
May abaa, horta inaa ani waa idinka degi lahaa hal mar inaa hadlaa
Ana asaa
Maya Samiiray, gabadhu maadaama idinku dhex jirta habeenkii ixtiraamun bay kugu leedahay inaad
rabi lahay mogta.
fiiri abaayo, waa u sheegay.
weydiiso, laakiin dhib ma.
Fiiri, ani hadda waqtigii hadalkii dhegeysiyaa, galabtii isla hadalna, isla galabtiina saacadaha noo hartay, saacadahaas hadday ku darsato lacagtii way kuu qorayaan, ma fahanti? Isbuubuubsiis iyo carar iyo waraaqadaha soo bixi. Waa ogtahay isbitaal markii laga soo baxayo warqado badanaa buubuuxinay, waraaqadihii lacagtiyaa bixinay, koraa korey, intaa koraysaa, waa ogtahay, ma lagaa sheekeynayo. Wixii anoo ku mashquulsan oo keligay ahaya, fiiriya, oo keligay ahay, cunugtiina sariirta saaran tahay, ilmihii ma isku totoosisadaa oo maanta wixii maa sameynaya? Ilaa gabadhan wax gadaal ugu fahansiin karo waaye, waa gabarna caawinaysa, asxaan iyo falaysa. Waa ku hadaayaa dhahay, waa ku mahadsantahay. Waxaa dhahay intaa gabadhan oo maxaa la dhahaa yacni aa ku caawisay sakiirta, Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Ma ku dhahay mise ma ku dhihin? Halaas kadib maxaa sameeyaa marka?
Okay, waa igu dhahda, laakiin ani waxa meesha ka hadla waxay tahay abaayo ixtiraam.
Alaa ayati xal, haddii maanta ani xumaan iyo aragta, ani xumaan kama wadin.
Hadda waayahay iga baxay abaayo ani.
Ani maadaama ninkaas i dhahay oo ilmaha iyo maanta isku hayno oo iga codsaday inaa
Meesha waa isku wareerteen, wax ma idin kala dhahnaa wareer.
Ee ma hadli karaahe waayahay abow, walaala wax yar bal is.
gabadhaas isbitaal ka bixiyo oo asi oo maanta imaanaya diyaar waa dhahay.
Adigana abbaay, fiiri Samiiro, hadalkan soo gaabi, khudbadan maaha, dhegeyso.
Taasna haddaa ku qaldanahay dee gooni waaye.
Halow, halow.
Adigana haddaa iga
Okay.
Samiiro, fiiriya.
sugaysa jawaab marka isoo wacday.
Yaa Ilaahay yaqaano.
Fiiriya, saaka 10 sacaa baxay, anoo sidii xalay uu soo jeeday, 10 saaca cunugta wata, 10 saac habeenimo waa soo laabtay.
Samiiray, Allah ku caafiyo tayar.
Ilaahay khayra ku siiyo. Maysa kiiro isuga baay war fiiriya. Hadda ilmaha yarka hawshiisa waa dhammaateen, waxaa isku haysaan sagaarad biyo macabta iyo macabtee.
May. May, abow, iskuma haysana.
Ilaahay khayr ha idin siiye.
Fiiri, meeshan qof dhanaa mas'uulaan qaaday. Daahir walaalkay wuu ugu ixtiraamay, so wixii lagu ixtiraamay siday tahay inaan uga soo baxay, in kale inaan sheego waa xaqaa u leeyahay. Inta isku haysana intaas le waa abow.
Maya abay, aatimoday aatimoday one question abay, waxaan Ilaahay dartiisa uma aadan samaynayn.
Mood baad ku jirtaa, aamus.
Fiiri, isug isug, waxaa Ilaahay dartiisa uma aadan samaynayn aatimooda islaax bayna naas baa wada soo maaha.
Absolutely.
Qofatan saa u sheegno abaaye, buuq iyo qaylaha ku furan aamusi mayso oo waa mikrofoonka wada daaran. Ilaahay ha u sakhiro. Marka abaaye, hadda barnaamijka familku waa gabagaboobay, dad badanna meesha waa joogaan, barnaamijyo badanna way jiraan. Adiguna waxaan Ilaahay dartiisa u samaynaysay wixii khayra oo aad samaysay.
May, ana abow waa soo dhameeyaba, alxamdulilah. Walaahi saa u dhex taagnaa ani xitaa hurdo la'aanaa igu dhacda, been ma sheegaayo dee.
Ha marka ina ka soo afjara abaaye.
Abaayo waxaan dhahay hadda wixii ugu dambeeyay maanta markay samaysay, abow, waxaan ugu dambeeya gabadha u baahantaa u diraa ku dhahay.
Sharaf iyo karaama abaaye, sharaf iyo karaama.
Waxyaabo kale ay sii dhimanay xitaa ay igu tiri oo yaryar ma weydiinin xitaa wad ixtiraam sharaf waxaa dareemi karaa inay hooyo tahay mogtahay.
Sharaf bes ina ka daa marka hana ku sii hadalsiine. Boqorad waa dhammaatay.
Laakiin Daahiran waxaan rabaa abow, fiiri Daahir, waxaan rabaa inaan u sheego mas'uuliyadda oo ii dhiibay sidii lagu heshiiyey in looga soo baxo, ma ogtahay? Intaas waa inta laysku haysto.
Maya sharaf, annagaaba kuu jeedna inaad si sharaf uga soo baxday.
Tomorrow.
Barnaamijkaas waa afjaran yahay, hore inoo wada marka qoftaan.
Ma ogeyn aniga waxaan kuu dhiibo inaan wulul lahayn waa oga aniga madoqona ii qabta ani.
Abo, ana stressaa igu dhacay gabadha hadda markaa arkano maanta dhan wixii aas diyaarinaya.
No, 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 aniga abtamoodo ku aaminsanahay sida waxa kale.
Okay, haye.
Aniga abtamoodo sida oo gabadha ila to dhan aan ku kalsoona ku kalsoona ciyaar ma qabtaa dalkayga.
Haye, waa mahadsantahay abo. Marka waa
Ani waxa abtamoodo oo shaqada adiga aan kuu diro 100% aan ka seexdaa, wax walwal kama qabo. Ee waxbaan xalinaya bis.
bis hadda horeysa waa soo qabanaa, alxamdulilah. Marka insha Allah intaas lee rabe bal inaan wax yar maxaa laga kala hadlaa baay. Waa idin salaamaya marka insha Allah.
Aha, salaamu calaykum.
Haye, salaamantii dhammaantiin.
Wadaadana barnaamijkeedu waa dhamaystiraya gabadhan.
Daahiro, anina beri 10 saaca kacaya. Hadday sheekada meesha ku dhammaatay, wixii ziyaade eh adaa kuu soo qori doonaa.
Samiiro, seexo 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 baa Ilaahay ku socda, seexo seexo, sharaf baa leedahay.
Midaas waa ka seexan kartaa.
Allah u caafiyo, faatixada u mara.
Soo cusboonaado culaysa aniga ii sheeg bis.
Aamin aamin.
Maya, adaa ku an lambarkaaga ahaa mogtahay, adaa weligay intaas maanta i garab istaagaysa.
Aaltamoodana u soo furi kartaa, waa la xalinaa, shaki kiyuu kaa geli wixii dhiboo jiro.
Waay tahay, waa mahadsantahay insha Allah. Haye walaalayaal, waa idin salaame, kheyr idin rajeyna insha Allah.